Inkaartii ka haysatay Newcastle guul ay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa halkeeda kasii socotay caawa, iyada oo 18 kulan oo aysan wax guula ka helin kooxda Anfield ku ciyaarta caawa ay u buuxsantay. Natiijada kulanka oo ku dhoweyd barbaro ayaa mar dambe waxay kooxda Liverpool heshay goolka guusha. Natiijadan ayaana ka dhigan hadda inay hogaanka horyaalka la hayaan kooxda Arsenal kahor kulanka Axadda soo socota ay soo booqan doonta Anfield. Arsenal ayaa guul la yaqaana ka gaartay Leeds toddobaadkan, laakiin Liverpool waxay ku dhibtootay kulankan 10 ciyaartooy oo kooxda Magpies. Inkastoo dhammaadka ciyaarta goolka guusha uu dhaliyey wiil yar oo 16 sano jir ah, kaasi oo da'diisa marka lagu qiimeeyo kulankan uu qaab qamaara ku keenay tababare Arne Slot, haddana way u suurto gashay qamaarkiisa oo gool ayuu ka helay. Waxaana ninkan cusub ee kooxda dhowaan kusoo biiray uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda mustaqbalka ifaya kule kubadda cagta. Gravenberch ayaa goolasha daafuray kadib markii darba joog hoosaha uu dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta daqiiqadii 35aad. Iyadoo ciyaartu sidaasi ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Newcastlena 10 ciyaartooy ay noqotay. Waxaa goolka labaad u raaciyey 48 daqiiqo Hugo Ekitike, kaasi oo goolkiisii labaad ee Premier League ansixiyey. Laakiin Newcastle marna isma dhiibin, waxaanay ku xisaabtamaysay kubad furan oo ay gool ku heli karto inay ciyaarto, waxaana goolka barbaraha ay heleen 2 daqiiqo ka hor dhammaadka wakhtiga caadiga ah ee kulanka. Laakiin garsooraha oo aad moodo inuu wakhtiga saa'idkaah ee ku daray ciyaarta uu dilay, waxay noqotay in goolka saddexaad kooxda Liverpool ay hesho. Natiijada ayaana keentay haatan in Liverpool 18kii ciyaar ee ugu dambeyso ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay ka badiyaan tiro gaaraysa ilaa iyo 15, waxaana inta soo hartay ay noqdeen barbaro. Newcastle way u dhiban tahay kooxda Liverpool marka laga hadlayo kulamada labada kooxood ay ciyaaraan. Waa 16 jeer ayay Liverpool caawa kulankii 16aad ay badisay, iyada oo kulamada kale ee soo haray ee labada ahna barbaro ay noqdeen 18kii ciyaar ee labadan koox ay kulmeen. Newcastle marka culays badanay tani ku noqonaysaa iyo ceeb iyo anfariir inteeda leeg. Tababare Arne Slot qudhiisu cadaadis xooggan fuuli lahaa caawa haddii uu barbaro geli lahaa, laakiin wiilka yar ee Rio Ngumoha ayaa kasoo gaaray, waana mid ka mid a magacyada la leeyahay hala xusuusto kubadda cagta, saameyn gaara ayuu ka samayn doonaa sanadaha soo socda kadib guusha caawa uu ku hogaamiyey kooxda Liverpool. Kulamadii kale ee horyaalada ka dhacana, kooxda Inter Milan Serie A-da Talyaaniga 5 gool iyo waxba iyo Turin ku xasuuqeen. Natiijada kooxda Inter Milan ay gaartana waa tii ugu weynay tan iyo bixitaankii tababarahoodii Filippo Inzaghi. Xidiga Bastoni ayaa goolasha daafuray, Thuram iyo Martinez ayaana goolal kala raacsaday, iyadoo Boni goolka kale ee shanaad kusoo xiray kulankan. Serie A-da sanadkan waxay u muuqataa kooxda Inter Milan mid ku guuleysan karta kadib bixitaankii tababare Filippo Inzaghi oo ahaa macalinkii, waa Simone Inzaghi oo ahaa macalinkii ugu saameynta badnaa kooxdan. Waxyaabaha rikooriska ah ee ciyaaraha caawa laga soo qorayana waxaa ka mid ah xidiga Hugo Ekitike ee kooxda Liverpool ka tirsan. Waxa uu ku lug yeelanayaa bilowgiisa ugu horeysaba shaqo fiican kooxda Liverpool. Saddex ciyaarood oo uu ciyaaray, saddex goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Waa heer ka mid a heerarkiisii ugu fiicnaa ee kooxda Liverpool markaasi uu ciyaaray. Weliba goolashiisa laba ka mid ah Premier League ah, midna kulamadii saaxiibtinimo ee kooxdu ay ciyaaraysa ayuu kasoo dhaliyey. Marka saddex game iyo saddex gool iyo hal assist ayuu sidaasi ku sameynayaa laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Waa marka wax fiican, bilaabasho fiican ay u noqonaysaa Liverpool. Weliba hadda waxay jadiid kasoo dhigtay oo soo cusboonaysiisay xiisihii ay u qabeen laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan aaday ugu heesayeen magaciisa. Newcastle taageerayaashoodana sidoo kale waxay aada uga orinayeen magaca xidiga, iyaga oo taageerayaasha kooxda Newcastle ka caraysan qaab dhaqanka xidiga uu ku diiday kooxda inuu mar kale u ciyaaro. Hadda marka ninkan wuxuu u dhexeeyaa laba mid: waa inuu seasonkoo dhanba kursiga keydka iyo banaanjoog uu ku dhammaysto, iyo inuu dib usoo aqbalo u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Newcastle haddii xal aysan keenin kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalmaha kooban ee ka harsan daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda. Dhinaca kale, Bruno Fernandes oo xalay rigoore khasaariyey waxa uu noqonayaa ciyaartooygan rigoore khasaarintiisa mid ka badan ciyaartooyda kale ee Premier League. Shan rigoor uu hadda sii marayaa ninkan Bruno Fernandes la yiraahdo tan iyo markii uu kusoo biiray horyaalka dalkaasi England ee Premier League. Ciyaartooygan caalamiga ah ee Portugal waxa uu hadda markaasi saameyntiisa gool khasaarinta rigoorada ay sii socotay. Habeenkii xalay xidigan.
Ayaana kulankii Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee gool iyo gool kusoo dhammaaday rigoora halkaasi ku khasaariyey. Wararka suuqana waxaa qayb ka noqonaya Donnarumma ayaa heshiis buuxa oo shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Manchester City. Xidiga caalamiga ah ee goolka qabtay ee Talyaaniga waxaa loo arkayaa bedelka Ederson. Manchester City ayaa ku dhibtootay Premier League bilowgii, 2 gool iyo waxbana ciyaartii ugu dambeysay kooxda Tottenham ayaa kaga badisay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay hadda kooxda kubadda cagta, waa natiijada heshiiskan waxay ka dhigan tahay Manchester City inay heli doonto gulahyo khibrad badan kadib James Trafford oo gulal qaldan markaasi dhiibanayay ciyaarihii ugu dambeeyey. Bukayo Saka Arsenal xaalad xun ayay wajihi doonaan, 3 ilaa iyo 4 wiig ama isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii dhibaato dhanka muruqa uu wajahay. Sida ay kusoo waramayso majalada The Independent, xidigan waxa uu ka maqnaan doonaa kooxda Arsenal ciyaaro waaweyn oo ay ka mid yihiin kulamada Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hadda soo aadan Premier League ay kula ciyaari doonaan. Xaaladan marka halis iyo qarow ayay ku tahay taageerayaasha kooxda Arsenal in Bukayo Saka uu kulamadaasi waaweyn ka maqnaado oo uusan kooxda u ciyaari doonin. Manchester United xidigeeda Garnachona wuxuu hadda markaasi dhammaystiri doonaa heshiis weyn oo ugu biiri doono kooxda Chelsea. Saacadihii lasoo dhaafay majalado waaweyn oo Daily Mail Sport ay ka mid tahay ayaa baahiyey in kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda reer Argentine ee Garnacho uu ku biirayo kooxda Chelsea, weliba tijaabada caafimaadkan uu mari doono. Labada kooxood ayaa hadda dhanka lacagta aada isaga dhow. Kooxda Chelsea ayaana filanaysa heshiiskan in dhankeeda ay soo dhammaystirto kahor intuu aysan xirmin daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda. Laakiin Manchester United waxa ay sidoo kale maanta mar hoos u dhigtay in wiil yar oo lagu magacaabo Tyrique George uu qayb ka noqon doono heshiis isdhaafsi oo Garnacho. Waxay leeyihin heshiis isdhaafsi ma rabno, si toosa ninkan hana looga iibsado. Chelsea xidigeeda lagu magacaabo Nicolas Jackson waxa uu hadda ku biiri doonaa Bayern Munchen, weliba heshiis afka ayuu la gaaray. Majalada kasoo baxda Jarmalka ee Bild ayaana kusoo waramaysa in kooxda Bavaria ka dhisan ay soo qaadan doonto Jackson oo Chelsea weerarka ka ciyaara. Waryahankan ayaa la filayaa in uu ka dhammaado kooxda Blue oo soo qaadatay Joao Pedro iyo ciyaartooy kale oo weerarka ka ciyaara oo Lamdalaf uu ka mid yahay. Hadda marka mustaqbalkiisii Stamford Bridge waa soo dhammaaday, Harry Kane bedelkiisa loo arkaya. Iska galabgalab ha noqdo ninkan, laakiin xaaladiisa mar kasta waa uun iska fiicnaan kartaa haddii uu Jarmalka tago. Jarmalka rag badanaa ku fiicnaaday halkaas, haddii uu tago marka waa uu kusoo bixi karaa. War degdegana wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa la fadhiisanaysa, waa Real Madrid ayaa u sheegtay wakiilka xidiga lagu magacaabo Rodrigo in ninkan uu raadsado koox cusub intuusan xirmin suuqa xagaaga. Warkaas ayaa si rasmiya loo baahiyey caawa oo waxaa la yidhi koox cusub raadsan. Ninkan xalay isagaaba iskibriyey oo kursiga kaydka intuu fadhiyo dhulkuu garaacaya markii la bedelay. Marka maamulkiiba kuma daahin oo hadda wakiilkiisa u waceen, waxaa la yidhi koox u raadi ninkan, kooxda ma sii joogayo. Guud ahaan wararka ciyaaraha caawa naga intaa, nabadgelyo.